Wafdiga aan odayga u ahay ee ka kooban wasiirada, wasiirka khaarijiga, arrimaha dibadda Professor Yaasiin, wasiirka caafimaadka, wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, jaranka ciidanka qaranka Somaliland sarreeye guud Nuux, sarreeye guuto Maxamed Saqadhi, taliyaha booliiska, sarreeye guuto taliyaha badda iyo saraakiisha kale ciidamada socota dhammaantood waxaanu idinka mahadnaqaynaa. Sidaa uu sheegay suldaanku, dadaalka aad dantiinii u seejiseen, beerihiinii, xoolihiinii, kii dukaan lahaa, gabadhii maqaaxida sheestay, aad inaadna ixtiraamtaan oona soo dhoweysaan, aad dadaalkaa u gasheen, waa ku mahadsantihiin. Walaaltinimo iyo kalgacal iyo soomaalinimaan u qaadanaynaa. Waa fariin qaran, waa fariin qaran oo u gudbinaysaan Somaliland bari iyo galbeed, si ay isu jeceshahay, si ay isu ixtiraamayso, si ay isu martigeliso. Taa waa idinka mahadnaqaynaa. Nabadda iyo tacabka aad tihiin dad beeraleeya wax tabcada oo xoolo leh, oo inaad tacabtaan dhirtan aad beerteen ee waddada aad ku beerteen ay ka muuqato, laga yaabo qaar inay aabayaashiin beereen, iyana waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaynu u baahannahay dad tacba oo muruqooda maalee, uma baahnin dad wahsado oo meel fadhiya oo qayila. Waxaa kaloo idinka mahadnaqaynaa sida ay idinka mahad sheegteen dadkan madaxda ah, dad degan oo nabadda ilaaliya oo nabadkooda nool. Barasaabkiinana wuxuu ka yimid bariga Ceergaabuu ka yimid, in meel aa magaceeda aada u maqli jirteen baryahan dambe oo la yidhaha Ceelafweyn buu joogay 2 sannadood. Dabeetana waxaa aroortii uu kusoo toosa hadduu nabadba helo ilaa xalay wuxuu igu lahaa waa dad wanaagsan, waa dad qabow, waa dad degan, iska dhex joog baan ku hadda waad qaboobi doontaa insha Allah. Waayo wuxuu ka raystay soo qaxaay iyo ka qabtaay iyo gurmadaay iyo waa la istileeye, geel baa la qaaday. Iyaguna iminka nabaddii way qaateen. Waxaan u malinayaa wadahadal beelood oo reera ku saabsan oo muddo loo fadhiyo. Waxaa ugu dambeeyey meel la yidhaahdo Ari Caddeeye, Laascanood. Innagu waxaanu garanaa boolaha Xargiga. Markaynu carruurtahay waa tii lainagu sheegan jiray Dhegdheer hoohay boolaha Xargiga, nin duulaayo dabraasoo maaha, waa qudha dooxi boolaha Xargiga ayay ka yimaadeen saddexaa jana. Way fadhiyeen bil ku dhowaad wasiiradu janadunu kaga daba tegeen oo loogu garnaqay laba reeroo halkaa degan oo dhibaatooyinkii galbeedka bari hore ka dhammaaday ay ka socdeen. Waxaan filayaa inay noqonayso meesha ugu dambaysa ee dil xoogli ka dhaco ee laba reer lagu wada hadashiyo. Marxaladaha waa inaynu qaarba marba ka gudubnaa mid marxaladda dagaalka iyo qori kufaanka iyo wax kala riixashada waynu dhammaynaa. Weliba dadka galbeedku waynu arrintaas sii dhameeya, waayo galbeedku wuxuu u baahan yahay dowlad. Galbeedku wuu degay, ma guurguuri karo. Saddexda gobol ee galbeedka Berbere ka soo qaad, reer miina way ka dhamaatay, ma guurguuri karaan, ma qeexi karaan, horumar bay u baahan yihiin. Waxay degeen marxaladdii dhulka ay falanayeen. Waxaa ku xigaa waa marxaladdii warshadeynta, waxaa ku xigaa waa tii IT. Dee markaa had isku kari mayno inaynu horumar samayno iyo inaynu qabyaalad hoosta ka wadno, ma karayno. Intaasina waa tusaale guud oo dalkeena inaynu isku xidhno qolo dhexayso. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Ilaahayna waynu ku mahadnaa deegaankan qurux badan inaad joogtaan. Buuraha iminka hare naga xigaa dadka qiimaha u leeyihiin caalamka marka la eego oo kale dadka ku dhashay ma garanaya. Waxaa laga yaaba dadka ajaanibka ama farshaxan ha ahaado ama nin aqoon leh hadduu halkan istaagay inaanu ka tagaan buuraha barashadooda uu kor iyo hoos unu eego. Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Waa inoo tacab, walaaltinimo iyo nabad iyo is-ogolaasho, aynaan iskala korfadhin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.